Ma doonaysaa inaad wax ka barato jaamacadda Istanbul Gelişim University? Jaamacaddan Istanbul Gelişim University waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu caansan magaalada Istanbul. Jaamacaddan waxa ay ku taalaa bartamaha magaalada Istanbul, waana jaamacadda ay ugu badan yihiin ardayda ajaanibta, waxaana wax ku baranaysaa luqadda af Ingiriisiga. Qolkan iga dambeeyaad arkaysiin waa qolka ay ardayda ku dhigtaan cunto karinta. Waa gali doonnaa, ardayda siday u bartaan cunto karinta ayaan isla soo wada eegi doonnaa haddii uu Ilaahay idmo. Namariya. Hadda waxaa soo galnay qolka ardayda ay ku baratikeeyaan, ardayda khaasatan dhigta computerka amaba sida graphic designerska iyo ardayda designerska dhigtaan ee computerka ku shaqeeyo, labka amaba qolka ay wax ku bartaan. Qolka physiotherapy-ga waa gali doonaa, saaxiibayaal, waana isla soo eegi doonaa isagana. Namariya, soo bax bal. Socodkan iyo kow lagu barayo waaye amaba lagu duuwayo waaye. Saa ujeediin, saaxiibayaal, waxaa soo galnay fasalka lagu barto nursingka, xirfadda qofka laga siin kaalisayaasha ama dadka halkan wax ku barto. Waxay tahay inay imaadaan, isaga ka warhayaan, ay kontroolaan mar walbo. Ilaa iyo halkaasna waa ay sii safan yihiin, midba mid ka dambeeyo lagu sii tababaran karaa. Waxaa soo galnay qolka lagu barto mechatronic engineering ama mechanical engineering. Halkan waa qolka behind the camera u qaabilsan. Hadda waxaa jiro qol kale ee ardayda cashir ay ku qaadanayaan, ardayda waxyaabahan baranayo.
Kuliyadaha kale ee jaamacaddan bixiso waxaa ka mid ah aircraft engineering amaba kuliyadda sida diyaaradda loo qalabeeyo iyo dentistaha.
Markii aan soo galnay waxaan u malaynayba inaan joogno hotel five stars ah. Haddaba haddii aad doonaysid inaad magaalada Istanbul wax ka barato, khaasatan jaamacadda Istanbul Gelişim University, hoos waxaan soo dhigi doonaa linkiyo amaba ciwaanadan hoos yaalo, ku dhufo, si bilaashana iskaga diiwaan geli. Haddaba waxaa inoo badan ah jaamacadda Istanbul Gelişim University. Thank you.